Nabadda wadayaal, meel walbaad joogtaan, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida qarax geystay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha uu qaraxaasi geystay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaal khasaare badan dhaliye oo ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahin laga helayo. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya oo ku baaqay in la dadejiyo doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay in sicir bararka maciishada uu gaari karo heer la mid ah dagaalkii labaad ee adduunka. Puntlandna waxay qabatay doomo shisheeye oo kalluumaysi sharci darre ah waday. Sidoo kale qodobada wararkeena ku jira waxaa ka mid ah Kanada oo soo tarxiilaysa Soomaali aad u fara badan iyo xildhibaan Faysal Xasan oo kasoo horjeestay. Xildhibaankaas waxaa laga soo doortaa gobol ka mida dalkaasi Canada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaan idiin hayaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid barteena YouTube-ka ee Fagaara Production, like garaysid, siina share garaysid. Daawade, haddaadse horey noola joogtay, like garee muuqaalka, siina share garee. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad mar walba gambaleelka aadan ilaawin, gambaleelka furo si mar walba waxyaabaha aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. War ka soo baxay danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, waxa uu kaga hadlay doorashada kuraasta ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland, isagoo ku baaqay in la dadejiyo doorashada kuraasta dhiman. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada iyo sanatarada aqalka sare 14-ka Abril bay yidhaahdeen 2022-ka. Taasi kama dhigna in dhammaan la dhammaystiri doono kuraasta, balse way dhici kartaa haddii xitaa la gaaro waqtiga dhaarinta. Waxaa doorashada lasii wadi karaa kadib marka la dhaariyo xildhibaanada, sida dhacday 2016-kii, ayuu yidhi danjire Larry. Sidoo kale Larry Andre, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xukuumadda Washington ay taageerayso cid waliba oo danaynaysa xasiloonida, dibudhiska, ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo dib u soo laabashada awoodda dalka. Waxaan taageeraynaa kuwa dooranaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabadna ah. Waa taas iskaashiga aan la leenahay mas-uuliyiinta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ku wajahan yahay. Danta dadka Maraykanka ayaa ah inay arkaan Soomaaliya oo guulaysata, ayuu yiri danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, isagoo kulan dhinacyo kala duwana la qaadanayay mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka, haweenka, ururada dhinacyada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waayahay, wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaas qarax miino lagula eegtay xalay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmadaas. Qarax miino ayaa ahaa mid ku aasnaa bannaanka hore ee gurigiisa gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Kahor qaraxa inta aan lala eegan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyn, waxaa la sheegay inay la socdeen askari ka tirsanaa ilaaladiisa iyo wiiluu isagu dhalay. Sida la xaqiijiyey, qaraxa miino waxaa ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Cabdulle Xasan Gaduudow, iyo askarigii ilaalada u ahaa, halka uu geeriyooday qaraxaasi kuna geeriyooday wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kale, maamulka degmada oo ka hadlay warna ka soo saaray qaraxa lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in gudoomiyaha degmada Wanlaweyn in xaaladda gudoomiye ku-xigeenka ay tahay mid dhaawiciisa lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee degmadaas. Gaduudow aad ayuu u fiican yahay, wax dhiba ma qabo, xaaladiisana way degan tahay. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ururka 64aad ayaa u gurmaday, haddana cisbitaalka degmada Wanlaweyn ayuu ku sugan yahay, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Ismaaciil Abuukar Maxamed. Howlgalo ay sameeyeen kadib ciidamada Puntland ee isugu jira ciidanka PMPF iyo kuwa booliiska waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan doomo laga leeyahay dalal shisheeye oo si sharci daraa uga jilaabanayay ama uga kuluumaysanayay xeebaha Puntland. Taliska ciidanka PMPF war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socday muddo 2 cishaa, islamarkaana lagu soo qabtay doomo laga leeyahay dalal shisheeye, kuwaasoo sheegeen in si sharci darra ah ay uga kaluumaysanayeen xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka oo socday 25-kii Maarso ilaa 27-kii Maarso sanadkan 2022-ka ayaa lagu soo qabtay dooniyo laga leeyahay dalal shisheeye oo si sharci darra uga kaluumeysanaya xeebaha Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka PMPF. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in ciidanka BMBF iyo kuwa booliiska ee degmada Xaafuun ee gobolka Bari iyagoo iskaashanaya ay howlgallo qorshaysan oo badda ah ka fuliyeen degmada Xaafuun iyo deegaano hoos yimaada. Ciidamada badda iyo beriga Puntland ee BMBF iyo kuwa booliiska degmada Xaafuun oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan oo badda ah ka fuliyay degmada Xaafuun ee gobolka Bari iyo deegaano hoos yimaada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska BMBF. Hore sidaan oo kale ciidamadan iyo kuwa booliska ee degmada Xaafuun ee gobolka Bari waxay gacanta kusoo dhigeen doomo ay sheegeen in si sharci darra ay uga kalluumaysanayeen xeebaha deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu riday xukuno kala duwan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheere haddaan eegnana, qoysas ayaa gaaray magaaladaasi Mandheere, kuwaasoo haysato xaalad aada u daran oo dhinaca nolosha. Qoysaskan xoololeyda ah oo ay saamaysay abaarta islamarkaana kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa gaaray deegaan ku dhow magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Qoysaskani ayaa sheegaya in imika ay xaalad nololeed ay ku haysato deegaanadii ay kasoo barakaceen oo aysan helin wax gargaara. Qaar ka mid a dadkaani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobihii ay kasoo barakaceen ay ka jirta biyo la-aan ba-an iyo gabaabsi dhanka cunnada ah. Abaare aada u daran ayaa ka jira dalkeena Soomaaliya, taas oo dadka iyo duunyadaba dhibaato badan u geysatay. Haddii aan sii raaciyo, Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa sicir bararka ka jira adduunka, gaar ahaan maciishada, inuu gaari karo heer la mid ah kii dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxa hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ka digay in dagaalka ka socda Ukraine uu abuuray wuxuu ugu yeeray masiibo ka hor dhalatay, baa layidhi, masiibo kale, taasoo uu ku sheegay inay yeelan doonto saameyn caalamiya oo aan la arag kadib dagaalkii labaad ee adduunka. David Beasley ayaa sababta raashinka adduunka u qaaliyoobay ku sheegay inay tahay in beeraleyda Ukraine oo soo saari jirtay inta badan waxsoo saarka beeraha ay hadda dagaal kula jiraan Ruushka. Waxa uuna u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalka ka hor qiimaha cunnada uu sare u kacay. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa quudinaysa 125 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool ka hor inta aanu Ruushku duulaan ku qaadin Ukraine 24-kii bishii February. Waxaana Beasley uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku khasbanaatay inay ka jarto cuntada ay bixiso sababo la xiriira korukaca kharashka cuntada, shidaalka iyo weliba maraakiibta. Wuxuu ku tilmaamay in Yemen oo ay dagaalada aafeeyeen ay cuntada laga jaray 50% ay ka mid tahay 8 milyan oo qof oo ay quudin jireen. Wuxuuna intaas ku daray in kaydka ama kaydkooda raashinka uu sagxadda ku dhow yahay. Beasley waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Ukraine uu bedelayo dambiisha rootiga ee adduunka, safar loogu jiro rootiga oo ay malaayiinta qofood ku tiirsan yihiin, iyadoo dagaalkan uu burburiyo wadamo ay ka mid yihiin Masar oo 85% qamadiga ka heli jirtay Ukraine iyo Lubnaan oo iyana ka heli jirtay 81%. Ukraine iyo Ruushka ayaa soo saara 30% sareenka adduunka iyo 20% galeydeeda, iyada oo Hay-adda Cunada Adduunka ay 50% galeyda ka iibsato Ukraine, sida uu sheegay David Beasley. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Iyadoo dhowaan dowladda Canada ay sheegtay inay dalkeeda ka musaafurinaysa dad badan oo Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka been sheegeen aqoonsiyada, ayaa xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee NDP wuxuu ku tilmaamay tallaabada dowladdu ay ku tarxiilayso dadkaas midaan sax ahayn oo midabta koora. Wuxuu xildhibaanku ku eedeeyay dadka tahriibiya inay iyagu siyaabo khaldan uga sameeyaan dadka marka hore dukumiintiyada aan ka turjumayn halka saxda ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in isaga iyo xildhibaano kale arrintaasi ay kala hadlayaan dowladda dalka Canada. Arrin khaldan weeye, buu yidhi, ma ahan in la celiyo dad inaga mid ah weeye dadkan. Wadanka dad buu u baahan yahay, welina dalkeena wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay. Dadku waa dad da'yar oo aqoon fiican. Xilligii safmarka waxay ahaayeen dadkii qabanayay shaqada loo baahnaa marka dadku ay aqaladooda joogeen, ayuu yidhi xildhibaan Faysal. Sidoo kale xildhibaanka ayaa yidhi haddii aysan sheegin dukumiintiyadii ay dadka ku yimaadeen waxay yihiin oo la xaqiijiyey, iyaguna caddeeyeen Soomaalina yihiin, wakiiladoodana u caddeeyey safaaradahooda iyo inay dadkan yihiin Soomaali, waxa lagu haysto waa khalad. Xildhibaan Faysal ayaa ku eedeeyey mukhallasiinta inay sal u yihiin dhibaatada dadka haysata, maadaama markii hore oo ay dadka dalka soo gelinayeen ay sameeyeen dukumiintiyo aan sax ahayn oo caddaynaynin halkay kasoo jeedaan. Dadkan waa dad Soomaaliya oo Soomaaliya cabsi fara badan uga soo qaxay. Haddii mukhallasiinta ay ka qariyeen ayna cabsi geliyeen inaysan sheegin dukumiintiyadii ay wadanka ku yimaadeen, dukumiintiyada dadka soo xambaaraya Ay ka iibiyeen dadkan ama dalkeeda ay ku keenayaan ma aha kuwo saxa. Iyaguna waxay sheegteen inay Soomaali yihiin, Soomaalinimadoodana way caddahay, waana la xaqiijin karaa, waana la arkaa, ayuu yiri Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Ontario. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi Xudur ka dhacay dagaal la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu si weyn u saameeyey degmada iyo deegaanada u dhow, islamarkaana ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay khasaare badan gaarsiiyeen. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan warkii waa naga intaa ood ka daawanayseen Fagaara Production. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.